Inaanu ka hadalno arrin hore oo aanu xisbiga UCID iskaga casilnay oo erga ay noo timi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira ama ergadiid waa alladiid. Ergadii waanu yeellay, hase ahaatee waxba kamay soo calicigaalin, waxna kamay soo qabsoomin, waxna kamay soo dhammaanin. Waxaanu mar labaad shaacinaynaa oo aanu si toosa ugu dhawaaqaynaa inaanu xisbigii ka baxnay, inaanu xilkiisii dhignay, inaanu faraha ka qaadnay, inaanu ka baxnay xisbigan. Mar dambena aanan dib ugu soo noqon karin, erga dambena aanay noo iman karin, nagalana hadli karin arrintaa weliba. Waayo mar baanu u joogsanay ergada, mar labaad uma joogsan doonno. Waanu ka baxnay xisbiga, kumana soo noqonayno, cid naga ergeyn kartaana ma jirto. Xisbigu intijaah markuu yeelan waayo ee uu noqdo guri madow oo dad lagu qufulo, waanu adkaysan kari weynay. Ummadda reer Somalilandna waanu ku lugoyn kari weynay inaannu nidhaahno ku soo urura gurigan madow oo cod buu doonayaa, cod siiya, way nala noqon weyday, waanu ku lugoyn kari weynay.
Waxaanu isku haynay ee keliya waxa weeye danta guud ee xisbiga. Dan gaaroonu leenahay maaha, waa danta guud ee xisbiga siduu ku socon lahaa iyo murashax ma yahay. Because waxa weeye dumarkii dadkay soo ururinayay xafiisyadii soo furayeen wuu ku gacmo saydhay, dadkii aanu soo ururinay wuu ku gacmo saydhay. Halka xisbiyadu dad ay baryayaan ay urursanayaan. Maantadan aan joogno iminka xaflad baa lagu qabtay Mansuur, waan tegey, waan soo eegay, iyadaa isqiimayn doonta xafladdii oo way soo bixi warkeedu. Mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysaanu nahay, wax uriyo wacaalaanu ka haynay ma jiro. Kaadhunba xalay naloo keenay, anigoo xisbiga taxgelinaya kaadhka ii keenay iyo ummadda waan dhex tego, waan ka imi. Yaa hadalka qaabka looga hadlayaa afduubna dhallinyaraa ku soo ururtay ee lahayd dhallinyaradii Samadoon la baxnay baan lahay, waan hambalyeynaya dhallinyarada iyo hankoodaba ku soo biirtay, eedina iiga tegi mayso. Laakiin guddoomiyuhu maaha murashax, maaha ninkii wax wadi lahaa oo keliya ayaan anigu taaganahay. Asbaabaheeda iyo sababaheeduna way fara badan yihiin, xogogaalkii meeshaanu nahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay intii aanu wada shaqaynayna maca salaama, xilkii afhayeennimo, guddidii fulinta, golihii dhexe iyo xubinnimada intaba waan iska casilay.